Odayaal dhaqameed dhowaan loo qabtay tababar ku saabsan habraaca xulista Baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegay inuu bilowday xulista xildhibaanada cusub. Beelaha ay kasoo jeedaan xildhibaanada kuraasta loo tartamaya ayay odayaashan sheegeen inay ku wargeliyeen diyaarinta xubnaha ku matalaya baarlamaanka cusub. Waxay meesha ka saareen eedeymo loo jeediyay oo ku saabsan inay u kala xagliyeen musharaxiinta maamulka Jubbaland. Odayaashan ayaa sheegay inay ka qayb galeen xulista Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka qaybta Jubbaland iyo isla baarlamaanka maamulkaas ee waqtigiisa dhammaaday. Madax dhaqameedkan kulanka ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa tilmaamay in laba oday ay ka maqan yihiin, iyagana ay casuuman yihiin. Shakhsiyaad aysan farmuuqin ayay ku eedeeyeen inay iska horkeenayaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo kaga faa'iideysanaya dana gaar ah, siday hadalka u dhigeen. Musharaxiinta u tartamaysa xilka ugu sarreeya ee Jubbaland ayaa dhowaan ashtako ka muujiyay guddiga doorashada oo ay ku eedeeyeen inay u xaglinayaan Madaxweyne Axmed Madoobe.